Waxaa lagu dilay meesha la yidhahdo inta udhexaysa Macalin Nuur iyo meesha la yidhahdo isheeg, meesha la yidhahdo Muuri. Ilaa ilkaas ilaa Sebian dhiigiisa sii daadanaya oo cararaya. Mootooyinku way ka tageen dadkii. Nin kastaa wuxuu leeyahay, haddaan ku qaado anaa lay qabsanayaa. Waxaan soo marnaa habeen dhaweyto, habeenkii nolosha igu xumeyd, aniga igu murugada badneyd, igu murugada badneyd. Waan u dhiman karaa wiilkayga aniga, been ma ii sheegayo, waan u dhiman karaa. Runta cidda ka baqi maayo. Meesha aan toogannahay dowladdu war kama hayso. Waa kawaankii dadka, Macalinuur waa kawaankii dadka. Waxaa loo dilay si aan hadda weligii aan ma arkin. Haddaan Ilahay haddaan ku dhaarto, haddaan Ilaahay ku dhaarto, Ilaah baa maanta iga sarreeyo. Qofkii ugu horreeyey oo dul taga anigu ahaa. Waxaa lagu dilay meesha la yidhahdo inta udhexaysa Macalin Nuur iyo meesha la yidhahdo isheeg, meesha la yidhahdo Muuri. Ilaa ilkaas ilaa Sebian dhiigiisa sii daadanaya oo cararaya. Mootooyinku way ka tageen dadkii. Nin kastaa wuxuu leeyahay, haddaan ku qaado anaa lay qabsanayaa. Waxaan soo marnaa habeen dhaweyto, habeenkii nolosha igu xumeyd, aniga igu murugada badneyd, igu murugada badneyd. Okay, dhimata dhib ma laha. Waxaan maaha gariis kama nahayo aniga, gariis kama nahayo, kama oynayo sida xune loo dilay oo aan lahayn maaragtay, aan arxanka lahayn, oo xataa nin Yuhuuda aan uma quuro saas inaan u dilo, nin Yuhuuda inaan saas u tooreeyo xataa uma quuro aniga. Qof bini aadana, aadmiga waxaa jira, qofka waxaa jira islaamnimo haddii lagaa waayo waa in laga helaa aadminimo, bini aadminimo in laga helaa. Intaasi ma taalo. Okay, waxaa taalla waddankeeni dhibaata maanta haysato, guud ahaan ummaddeeni ku habsatay. Taasina waa imtixaan kor naga haysto, xagga Alla naga haysto. Cadaalad meeshan cadaalad ayaa la raadiyaa, cadaalad, cadaalad, cadaalad. Ummaddii waxay ku dhammaatay cadaalad darro. Maalin kasta dad waxaa la dilaa, dhalinyaraa la dilaa, kuwa maarata la dilaa, la qarxiyaa, wax dila lama yaqaano. Marka waxaan codsanayaa horta, waxaan ka codsanayaa mas-uulka ugu sarreeya ee dowlad. Dadkii oo wiilka dila waa la yaqaanaa, agteenay degan yihiin, way noo muuqdaan, agteenay degan yihiin. Annagu tallaabo waan qaadi karnaa, laakiin waxaan is leenahay dowladaa jirto, maamulaa jiro, nidaamaa jiro ka dambeeya dowladdiina iyo maamulkiina. Waxaan u dacwoonay sharciga saldhigga noogu sokeeya galbeedna tagnay, riboodkii baa la geeyey, waxaa loo sheegay see wax u dhaceen. Okay, waa ciidan baa lasoo diray, dadkii guryahoodii loogu tagay, wiilashii waa la dhoofsaday, gobollada loo kala dirsaday, mid Gaalkacyaa loo diray, midna meel kale loo diray. Okay, Kismaayo midna loo diray. Halkaas markay marayso waxaa lasoo qabtay dadkii dhalay oo laba wiilashii kuwii dilay oo hooyo aabba kala gooniya ayaa lasoo qabtay. Halkii markii la geeyey oo saldhigga la geeyena, markaan ka soo tagnay habeenkii waa lasoo daayay. Habeen hore ahayd waa la soo daayey. Taliyaha saldhigga, taliyaxigeenka saldhigga oo la yidhahda Cabdifataax Malaaq ayaana arrintaas soo daayay dadkii. Marka waxaan ka codsanaya Cabdifataax Malaaq wuxuu sheegay inaan meediyaha la dhigi karin, haddii la dhigana aanu waxba qaban doonin. Marka anagu hadda meediyahan u taagana, waana dhigaynaa, ka baqi mayno maaragtay, anaga xorriyaddeena u baqi mayno. Waan u dhiman karaa wiilkayga aniga, been ma ii sheegayo, waan u dhiman karaa. Runta cidda ka baqi maayo. Meesha aan toogannahay dowladdu war kama hayso. Waa kawaankii dadka, Macalinuur waa kawaankii dadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda dalka, cadaaladda, maxkamadda sare, ii sheeg, taliyaha qaybta booliis, taliyaha qaybta booliiska Yaasin Ganey oo qaybtan madax ka ah, waa nin wanaagsan, khayr Allah siiyo, waa nin shaqo badan. Waxaan ka filnaynaa madaxa sharafta leh inay wax nagala qabtaan kiiskan, arrintan. Haddii aan waddankan la badbaadin oon ummaddan la badbaadin, wallaahi waxaa dhici doonta. Aniga waxaan idhi hadal baan idhi hadda ka hor, waxaan idhi shalay daran ayaa jirtay, shalay daran ayaa jirtay, tuka daran ayaa timid, ka sii daran ayay dhali haddii aan la dabar xirin. Madaxda waxaan ka codsanayaa, ayagaa mas-uuliyadda qaaday, ayagaa mas-uuliyadda qaaday, ayagaa mas-uul naga, ayagaa ku dhaartay inay cadaaladda u istaagaan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.